Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 6da bisha Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idkugu haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka, Jenaraal Xuseen Salaami, oo wacad ku maray haddii lasoo weeraro dowladda Iiraan in ay ka bixin doonto jawaab culus. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda Maraykanka oo sheegtay in aanay suurtagal ahayn in ay Iiraan noqoto waddan ku hubaysan hubka nukliyeerka. Waxaan kaloo eegi doonaa barnaamijyo lagaga soo horjeedo madaxweyne Trump oo ka soconaya gudaha dalka Maraykanka iyo weliba waddamo ka mid ah qaaradda Yurub. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkeena. Haddaad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh, waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aan ku horumarno banaanbaxyada laga dhagayo dalka Maraykanka iyo weliba waddamo ka mid ah qaaradda Yurub. Tan iyo markii uu xilka ku soo laabtay madaxweyne Trump, waxa uu muuqanayaa inuu dhaliyey jahwareero siyaasadeed oo ka yaabiyey dhammaanba caalamka, waxaana ugu dambeeyey cashuurihii la yaabka lahaa oo ku soo rogay waddamada caalamka, kuwaas oo si weyn looga falceliyey, iyagoo waddamada qaar ay ku tilmaameen cawaaqib xumo ka dhalanaysa dhaqaalaha adduunka iyo weliba siyaasadda. Waxaa falcelinta ugu weyn ay ka timi Midowga Yurub oo ku tilmaamay arrinkan in ay tahay mid dhaawac weyn u geysanaya si guud ahaaneed dhaqaalaha caalamka. Balse laakiin Trump ayaa u muuqanaya in meel kasta uu doonayo inuu ka sameeyo lacag. Sidoo kale milyaneerada Maraykanka ayaa tan iyo markii uu madaxweyne Trump soo rogay cashuurtani waxa uu la kulmay dharbaaxo xooggan oo dhaqaale ahaan soo gaadhay. Sidoo kale tallaabadan ayaa waxay sababtay inay kumanaan Amerikaan iskugu soo baxaan gobollada dalka Maraykanka, iyagoo kaga soo horjeeda madaxweyne Trump iyo weliba Elon Musk. Sidoo kale banaanbaxyada ugu waaweyn ayaa waxay ka dhigayaan magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka. Banaanbaxyadani ayaa u muuqanaya in dadka shacabka ah ay aad u nabcaysanayaan siyaasadda Trump ee lagu tilmaamay inay tahay qariska xornimada. Sidoo kale waddamada qaaradda Yurub ayaa waxaa gaadhay banaanbaxyadani oo ay ka mid yihiin waddanka Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska iyo weliba Bortuqiiska, meelahaas oo lagaga soo horjeedo siyaasadda madaxweyne Trump, iyagoo dadka shacabka ay iskugu soo baxeen waddooyinka si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan madaxweyne Trump iyo weliba Elon Musk. Banaanbaxyada lagaga soo horjeeda Trump ayaa laga yaabaa inay sii socdaan waqtiyada soo socda, balse laakiin Trump banaanbaxyadan ay dhigayaan dadka shacabka ah ma maqli doonaa oo ma joojin doonaa arrimahan uu ka wado dhammaanba caalamka, mise dhagaha ayuu ka fadhiisan doonaa? Waan arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha. Bal haddana aynu eegno jenaraalka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, Jenaraal Xuseen Salaami, ayaa wacad ku maray in haddii lasoo weeraro waddankiisa ay la kulmi doonaan jawaab xoog leh. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Xuseen Salaami inaanay ahayn iyagu kuwa bilaabaya dagaalka, balse laakiin weerar kasta oo lagu soo qaado inay ka bixin doonaan jawaab, sidoo kalena aanay tallaabo dib u qaadi doonin, ayna ilaalin doonaan jiritaankooda iyo weliba ciddii ku soo xadgudubta madax bannaanideeda dhuleed. Maaha markii koowaad ee dowladda Iiraan ay ku hanjabto in ay bixin doonto jawaab aad culus haddii lasoo weeraro xarumaheeda nukliyerka iyo weliba guud ahaan waddanka Iiraan. Dhinaca kale, dalka Maraykanka ayaa wakhtiyadii ugu dambeeyey waxa uu ku qaaday duqaymo culus dalka Yeman, isagoo ka fuliyey duqaymaha inta ugu badan magaalada Sanca ee caasimada dalka Yeman iyo weliba magaalada Sacda, halkaasi oo la sheegayo inay ka soo gaadheen duqaymaha dadka rayidkaa dhimasho iyo dhaawacba. Waxaana sii xoogaysanaya duqaymaha isdhaafsanayaan Xuutiyiinta dalka Yeman iyo dalka Maraykanka, isagoo weliba Maraykanku uu ku andacoonayo inuu badbaadinayo maraakiibta gooshiisa Badda Cas iyo weliba Gacanka Carbeed. Balse laakiin Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa ku cad ku maray inaanay joojin doonin duqaymahan iyo beegsigan ay ku hayaan maraakiibta iyo weliba Israa'iil inta la joojinayo gumaadka lagu hayo dadka shacabka ee reer Gaza. Weliba xaaladani ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dalka Maraykanku uu saanad militari kusii daldalayo Bariga Dhexe, gaar ahaana diyaaradaha B-2 iyo weliba maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka. Bal haddana aynu eegno hanjabaadda ka soo yeedhay dalka Maraykanka, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio, oo sheegay in Iiraan weligeed aanay heli doonin hubka nukliyerka, sidoo kalena aanay suurtagal ahayn inuu soo baxo hubka nukliyar ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay wasiirku inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay kaga hortagayaan inay Iiraan yeelato hubka nukliyerka. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanay jirin waddan doonaya inuu soo baxo hubka nukliyerka ee dowladda Iiraan. Maaha markii koowaad ee dowladda Maraykanku ay ku hanjabto in aanay suurtagal ahayn inuu soo baxo hubka nukliyerka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa sii xoogaysanaya suurtagalnimada ah weerar lagu qaado Iiraan.
Iyadoo Maraykanku si toosa uu sheegay inuu bartilmaameedsan doono dowladda Iiraan si uu uga hortago hubkeeda nukliyerka. Balse laakiin xaaladani ayaan ahayn mid fudud. Haddii la weeraro xarumaha nukliyerka ee dowladda Iiraan, jawaabta ka soo baxaysa ayaa noqonaysa mid caalamkao dhan aafaysa. Maraykanka ayaa waxa u muuqdaa inuu ku jiro dadaalo lagu weerarayo dowladda Iiraan, isagoo nidaamyada difaaca hawada ee loo yaqaano Patriot geeya Bariga Dhexe, gaar ahaana dowladda Israa'il, taasoo u muuqata inuu doonayo inuu ku difaaco dowladda Israa'il haddii uu weerar kaga yimaado dhinaca Iiraan iyo weliba Xuutiyiinta dalka Yemen. Balse laakiin weerarkani ayaa lagu tilmaamay inaanu ahayn weerar fudud, kaasoo isku bedeli kara dagaal caalamiya. Iiraan ayaa la filayaa inaanay dagaalka kale ku noqon doonin, sidoo kalena ay gacan weyn ka siin doonaan saaxiibadeeda dhanka gobolka. Laakiin waxaa sii xogaysanaya hadal haynta ah in la weeraro Iiraan, taasi oo ay falaqeeyayaal badani qabaan in Madaxweyne Trump ay suurtagal ka tahay weerarkan inuu qaado. Maxay kula tahay, daawada, aragtidaada? Donald Trump maga suurtooda inuu xarumaha nukleerka ee dowladda Iiraan uu ku qaado weerar, mise waa hanjabaad afka uun ah? Intaas baynu kusoo koobaynaa wararkeenna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.